Waxaa rabaa inaa idinka niisoo gudbiyo. Idinkana maxaa niiga codsanaya videoga oo hada wax faa'iido leh oo yahay aa aragtiin videogan, please and please like-ta ka hilmaamin. Ajira keeli anna waa keela, liano waxaa faafinoona waa wax Ilaahay oo raali ka yahay. Suurad Baqar markaa bilaabay dhahda, xataa niyadii ku jirin inaa safray dhahda, hadda xataa safara liisoo ogolaan weyaa dhahda. Kor Nabi Maxamed alayhi salaam u imaaday, markaasito aayadaha uu ku akhriyay, isla markii ninkiina uu fiicnaayay, jiradiina wuu ka kacay. Taani shay waxaa arkay dhahda, gabara ii shaqeynaysay, gabadhii ii shaqeynaysay way iga tagtay tiri. Gabadhii ii shaqeynaysay markay iga tagtay, ma kuu soo noqonayay, waa i gubtay, ma kuu soo noqonayay ay dhahday tiri. Baayo maxaa ka helayaa dhahday. Qof walbo dhibaato haysato oo soo gaaro oo maxaa la idinkana aa gaarsiisin, ani keligay ma gaarsiin kara hadaa idinka gaarsiinaynin. Marka waxaan iiga codsanaya videogan please please in aad like-tiisa ka hilmaamin oona walaalaha u share garaysid. Juhdigeyga maanta nii soo geliyey inaan ii sheega aayadaha iyo maxay ku arkeen gabdhaha, maxaa lahaye, ducooyinka akhrista dhahay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Yaa jamaaca, waa nii salaamay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa Nabi Maxamed ku salisiin, liano ana ajira ka hela, idinkana ajir cadiima ka helaysiin insha Allah. Nabi Maxamed aa ku wada salino. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala inaa wada fiicantihiin aa rajeynaa. Yaa rabbi raxmaan, yaa xayu yaa qayuum, hada video qofka uu soo gaaro, Ilaah waxaa kaaga baryaa dhibaato hadday haysata dhibaatada ka qaad, hadday irsaaqada ku yartahay Ilaah irsaaqada u waasici, haddii uu maanta inuu ilmo uu dhalo oo rabo, Ilaah ilmo caafimaad qabo, kheyr qabo si. Ilaah hadduu imtixaan leeyahay imtixaanka u fududay. Ilaah meel walbay joogaan xifdi, anigana i xifdi yaa rabbi alcaalamiin. Kowda horeete meeshaan inta sheekada nii guda gelin, meeshaas waxaa igu jira mujeedin waa dhageyaro waaye. Habeenkii intaa seexan ka hor waxaa lagu dhahay hadaa cabtida lagu dhahay bakeeri dhagayaro ah, waxay kaa badbaadiyeysaa, maxaa la dhahay, sahaymarkaaga oo kor aada. Ani ma oga af Carabiga lagu dhahaa sahaymar, laakiin makasay wax lagu dhaho afyaasha kaleete. Sahaymarkana hadduu kor oo aado waxaa ku imaan karo cholesterol, dhiigkar, wadnaha iyo sokora ku imaan karto. Marka maxaa kaa badbaadi karo? Ama koob kharfe ah ama koob dhageyare aa cabaysa habeenkii intaa seexan. Bismillaah. Marka intaa biyo kuleel ku shubtid aa meel dhigatid, meeshaa shaah ka cabi laheyd asaa cabaysaa. Ma fahamtay? Wallaahi alcadiim waxaa ku dhahay faa'iido badan uu leeyahay. Ani saa u bilaabo waayo, idinkana inaa bilowdiinaa rajeynayaa, leano xataa basharadaada quruxay noqee, yaabaa qoftaanaa lagu dhahaa. Ma fahamtay? Taani shay ee videogeyga oo daraad aan soo hadlaya, aan dhahay abaayaalow, maxaa yeelay aniga ma istaahilaa inaa subscribe isiisin? Oh my God, maasha Allahu tabaaraka raxmaan, allahuma salli cala Maxamed. Kulligiin waani arkay, kulligiin commentayaashiina waa arkay. Thank you so much. Farxiyo waa u qalantaa, Farxiyo waxaa kaa faa'iido, Farxiyo hore u soco, Farxiyo, Farxiyo aani sii kulligiin waana mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Koodarat videogan hadduu uu kusoo gaaray, waxaa sameynaysid iyo meesha taagan tahay, please, ma jikaa ku jirtaa, mase guri hagaajinaysaa, ma dhulaa socotaa, mase maxaa la dhahaye waa jiiftaa? Commentiga la iibso qor meesha waxaa qaboweysid le saa u ogaado. Almuhim, yaa xasuusto markaa wiiga hore niisoo sheegaya aan idhahayay asxaabey, suurata Saad iyo suurata Salsala, suurata Saafaad iyo suurata Salsala gurigiina ku daarayaa ogaa markaan idhahayane, ma xasuusateen? Gabdha oo walaalahayga, wallahi laba gabdhood waa iswaayaabanaabo. Labada gabar see ku dhici kartaa aan dhahay abayaalo. Marka maxay sameysay gabar? Horta mid waxay tiri, "Farxiyo, waxaan bilaabay inaa suurata Albaqara ah akhriyaa bilaabay," tiri. Asxaab oo suurat Albaqara ay noqotay. Markaas waxay dhahday suurat Baqara bilaabay dhahday. Tan qisadeeda ku hormara, labadooda gabdho i daawadaan waaye. Insha Allah waan soo gaari doonaa videogan, yaa waana arki doontiin insha Allah. Waxay dhahday, "Abaayo, suurat Baqara bilaabay," dhahday. Markaa suurat Baqara bilaabay dhahday, aa wadee tiri horta one week may dhahday. Insha Allah saasaa rajeyna. Aa one week wadee dhahday, aa maxaa dareemay dhahday, maxaa la dhahay, horta kuwada caajis ani dhan madax xanuun ay ahay dhahday. Taani shay waxaa arkay dhahday, gabara ii shaqeynaysay, gabadhii ii shaqeynaysay way iga tagtay tiri.
Gabadh ii shaqeynaysa markay iga tagtay, "Ma kuu soo noqonayey, waa i gubtay, ma kuu soo noqonayey," ay dhahday tiri. Baayo, maxaa ka helayaa dheeraad? Markaas waxay tiri, "Iska kii cafi adiga ninkaaga, inaa iska kii cafisiinaa rabaa, laano aniga gurigiina Qur-aan ku daartay, ma joogi karo, waa i gubtay," ay dhahday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abaayo, maxaa kugu cafiyaa aan iga haleysaan tiri. Insha Allah hadda codkii kusoo gaara xabiibti, cod kale iisoo dub, maxaa isbedel kale aa aragtay insha Allah. Gabadhi marka waxay dhahday tiri, "Abaayo, mar walba waxyaabaha aad daadisid aa qaataa." Markaas waxaan dhihi tiri, "Waxyaabaha ani aan daadiyay haddaa qaadatid, ma abaayo i cafi dheh, wax waa maba rabinba, wax ani aan rabin aa qaadatay." Marka "Maya, maya, mar dambe waan kuu imaanayay, meeshaasay ku eg tahay, iska kii cafi," ay dhahday tiri. Oh my God, waa nax wallahi alcadiim. Markaas waxaan dhahay, "Abaayo, Farxiyo, maxaa keeni kara?" dhahday, inay sas gabadhan ay dhahday. Markaas anida sheekhyaasha sidaa ka maqlayay maxay dhaheen, guriga oo mugta Suurat Albaqara hadaa aad akhrisatid, Suurat Albaqara hadaa akhrisatid, laa tudkhul asaxara fi beytik, yani والشياطين ما يدخلوا في بيتك. Famarka shayaadiinta iyo saxarada iyo xaasidiinta gurigaaga ma soo galayaan. Hal maalin hadaa Suurat Baqara akhrisatid, 3 beri gurigaaga shaydaan iyo saxar ma soo galayo iyo xasad. Subxaan Allah, allahuma axfidnii waaxfidkum yaa rab alcaalamiin. Marka waxaa dhaha, baayo, bidaaye kuu taandha inay qofta dhibaato kugu haysaa laga yaabo oo Ilaahay kaa bixinayo. Marka tawakal cala Allah, iska dhaafaan dhahay. Marka iyada ka sugooya halaha kale insha Allah inta iisoo sheegto. Wallaahi alcadiim, waa subxaan Allah, waa yaabay. Cod dheer iisoo duubta xataa xeerada Farxiya iga raalahaa, codkeyga dhegeyso eena baayo iisoo jawaab. Gabadhaas intaa ugu tagaa insha Allah, hadii iisoo jawaabdo sheekadeeda waan iisoo sheegi doonaa. Haday hadda wax u qoray, "Hey xabiibti, seeta?" aan qoray. Marka almuhim, Snapchatka igu soo sheegtay sheekadaas. Snapchatkeygana waa kaasa. Haddaa sheeko oo kugu dhacdo oo diiniyan ah oo ani waxyaabaha niisoo gudbiyaa wax ku dareentay, please, please, Snapchatkeyga waa kaas mujeeda, Farxiyo Xareeda Allah, waxa iisoo qori kartaa. Taani shay maxaa dhacday marka dambeeto, gabadhoo kaleeto haddana yar soo hadashay. Waxay dhahday, "Farxiyooy, abaayoy, waa mahadsantahay, thank you so much. Maxaa igu dhacay?" tiri. Suurata iyadoo waxay tiri, waxaa akhriya tiri suurata Saafaat iyo markaa dhahday silsila hala daaro. Waxay tiri markaa daaray dhahday, abaayoy, waxay tiri, gurigee waxaa deganay tiri, dabaqaa deganay tiri, gurigeyga dabaq waa tiri. Marka suurat Saad iyo salsale iyo aad daaray dhahday, gurigeyga waxaa ku arkaya tiri bulac, guriga meel walba bulacaa joogay tiri, bulac dhintay ama bulac soconayo. Marka abaayo, maxaa keenay dhahday. Markaa bilaabay dhahday galabta subaxdii aliseydii suurata Salsala iyo Saafaad hadaa akhrisatid subaxdii alisey sabca maraad, maqribkeena sabca maraad aa guriga ku daaray. Fa marka hadduu gurigaas dhibaato ka jirto, sheikh muxuu dhahay? Idaa fii hada albeyt adaa oo dhahay, ama idaa cindakum yani shaqas oo wax lagu sameeyey ama xasad ama fi mashaakil ama gurigan oo wax dhibaato ay haysato, suurata Salsala iyo Saafaad sabca maraad sabaxan, sabca maraad masaa'an aa ku daaray, galab iyo subax toddoba toddoba mar aa ku daaraysaa. Shiikha markaad laadid waa dheereynaysaa, maxaa lahayay, ama adi hadaa garanaynin shiikha daare waa dheereyne, waana maqribkii iyo subaxdii uu dhahay. Marka sida maalinta nii sheegay wax xasuustin, gabadhan waxay dhahday, "Abaayooy Farxiyooy, waxaa la yaabay," dhahday, bulac iyo maxaa la dhahay bulacyadii tirada ka badatay meelaha ii tagtaagiin dhahday. Haddana sheikh maalintii oo sheekada noo sheegayay, dad badan oo Sacuudiyiin ah aa sameeyeen Qur-aankan akhristeen. Qur-aankan waxa oo la baroobeeha ma Qur-aan kalaam Allah waay, kalaam Allahna waa daawo. Qur-aankana mataqaanta suurata Saafaad waxaa lagu daaweeyaa jirooyinka ugu waaweyn, jirada lagu daaweeyaa. Dadka oo shiiqyaasha oo ruqya sharciya akhriyaan suurata Saafaad way soo qaataan. Haddaa shiikh oo Qur-aan kugu akhriya u tagtid, suurata Saafaad uu soo qaadanaya, ma fahamtay? Waa suurad maasha Allah tabaaraka raxmaan. Zalzala iyadana sidoo kaleeta. Fa marka waxay tiri, "Abaayo, see wax u jiraan?" dhahda. Marka waxaan dhahay, "Abaayo, shiikha muxuu dhahay?" Aan dhahay, haddaa suurata Saafaad iyo Salsala gurigaaga aa ku dartid 3da beri ugu horeysa, iska 7 beri, intaa 7 beri lagaga baahan yahay aa gurigaas aa ku akhrisid, 7 beri oo maalintiina 7 mar subaxdii, 7 mar habeenkii ah, soo maahan? Marka waxaa u dhahayay saddexda beri ugu horeyso aab waxaa laga yaabaa, u dhahayay shiikha, in aa aragtid calaamaad tadhar lak, yani calaamaad inuu yani xayawaan meyit fi lbeyt ama xayawaan kusoo bixi doono ama guriga meel ka dilaaci doono ama daaha ka go ama ay shay arki doontaa u dhahay. Haddii dhibaato ku haysa, hadda halahaas aa arkinna, laa ba'sa, wax ma qabtid ku dhahay mugtahay. Marka waxaa dhahay haddii sastaan yani abaayo oo bulacyaa arkaysa sidoo shiikha sheegay, waxa gurigaas waxaa ku jiraan dhahay, Ilaahay kuusoo iftiininayo. Qur-aanka ku wad, qur-aankana hadaa ku wadidaan dhahay maba joogaysaba, wax dhibaato ah gurigan maba kugu jirayso. Sida oo ase Sheikh Fahad Algarni oo noo sheego oo dhahay haddaa aragtiin oo dhahay calaamadahaas, micnaheedu waxaa waa dhahay qur-aanka hore u wad, laano waxay ku dhibayay ma joogo gurigan oo qur-aankan ka daartay ma joogi karaan, way baxayaan oo dhahay. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, walaahi saa-id u calool xumaada markay gabadha kaleeto ay dhahdo bulac dabaqaa degan, hadaa deganaan lahayn dhulay tiraa dhihi lahay bulaca arkay. Waxay ahayd bulacna markii aan bilaabay suurata Silsila iyo Saafaad aa akhriyay dhahday. Allahu akbar, Allahu akbar, walaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taani shay hadaaya waxaa dhegeysanayay shiikh oo muxuu ka hadlayay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, shiikhaan aragaya wuxuu dhahay
أي حاجة أنا جايب لك النهاردة آيات، آيات هي الشفاء وهتشفيك فورا وبتجربة وعملها سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث ده والآيات دي جاءت في حديث عند ابن ماجه وعند أحمد في مسنده وعند
Waxaa kuu sheegi doonaa oo dhahay aayaad oo haddaa isku akhrisid isla markii Ilaahay daawo uu kugu siinayo, haddaa jiran tahay oo jiro walba ay ku haysan ku caafimaad doontid. Aayaadkaasna waa aayaad mujaraba oo laisku yani oo dad lagu quraan saaray oo dadku ku fiicnaadeen, sida Nebi Maxamed calayhi salaam aaba noo sheego wayuu ku dhahay. Marka aayaadkaasiit iyo waxay yihiin anaa hadda nii sheegayo insha Allahu tacaala. Walaahi qur-aanka mujida, qur-aanka waa kana shiikha wiilkan waaye qur-aanka asiga dhan.
الحاكم في مستدركه ان راجل جه يشتكي للنبي عليه
Mujida shiikaas waa wallahi daaya dhegeysaa idinka igu soo dhacdeenaa dhahay. Wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah, asiga wiilkan laftarkiisa waaye oo shiikha ah, muxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah anuu wardi akhrisanayo aa lugta i xanuun jirto dhahay, lugta zaaid i xanuunayso dhahay. Markaasita waxaa sameeyo dhahay, wuxuu sameeyey markaasita, subxaan Allah.
في رجل اليمين. وبعدين خلاص انا داخل على سورة الصافات، وعارف ان الصافات من الصور المحببة ومن الصور اللي بتستعمل في الشفاء والعلاج بالقران، فقلت ساقرا هذه السورة بنيه ان يذهب الله سبحانه وتعالى عني هذا الالم. والله يا جماعة انا ما اتممت السورة الا وشعرت بان الالم ينسحب من رجلي انسحابا، والحمد لله. تمام، تعالوا بقى نشوف الايات دي.
Wuxuu dhahay markaas xaasim waxaan dhahu yiri leesh maa aqraa suurata Saafaat, ma isku akhriyo maadaama xanuunkan uu ahaayo. Niyadan waxaa gashtoo dhahay inaa suurata Saafaat markaa akhriyo oo Ilaahay iga qaadi doono xanuunkaas. Wallaahi alcadiim, wuxuu dhahay markaa suuraddii aa dhameeyey, intaanan dhameynin oo suuradda aa dhameyn rababo, waxaa dareemoo dhahay inuu xanuunkii oo lugta midigta iga hayay oo iga baaboowayo aa dareemoo dhahay. Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alcadiim, qur-aankeena maaragtay asigaa daawo ah. Wallahi ani alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yani mujeedaa hadda meesha waxaa ii taalo, haddaan ii tuso sameecadana ii taalo, mujeediino saanaa sameeya, telefoonkeyga gashanaa dhagaha, hoosheyda qabsanaa. Hadda Xasan hadda markuu ina wax ii sheegana mar uu imaana fiira saas markuusa maxaa kugu dhacana mogta ee ma imaqluus dhagaha wax gashatay mogta. Marka waxaa jeclahay wax tafaasiishooda saxda inaa dhageysto iyo maxaa la dhahayay meesha oo muxuu dhahay shiiqan kale muxuu dhahay. Wallahi alcadiim, YouTube-keyga sida u gadisid ama TikTok-keyga kullahaa shuyuukh, alxamdulilah. Marka anina waxyaabihii faa'iidada lahay waxaa rabaa inaa idinka niisoo gudbiyo. Idinkana maxaa niiga codsanaya videoga oo hadda wax faa'iido leh oo yahay aa aragtiin videogan, please and please like-ta ka hilmaamin. Ajira keele ana waa ka helaa, liano waxaa faafinoona waa wax Ilaahay oo raali ka yahay. Marka gacantaada waxay kuu markhaati furi doontaa, mogtahay, waxa adi aa ku samaysid. Gacantaada hadaa wax kheyr aa ku samaysid, iyadana way kuu markhaati furaysaa. Gacantaada hadaa wax xun ku samaysidna way kuu markhaati furaysaa. You don't know adduunka inaa abamacaan aa wax badan aa joogi doontid. Marka waxaa ku dhahay Ilaahay ani idinkabaana xifdiyo. Marka wuxuu dhahay shiikha suurata Saafaad War hadaa jiro kasta ee ku haysa, gabarey, ama aa maanta dhan caajisan tahay, ama aa maanta dhan aa dhehaysid madaxaa liiga haya, wax ma qabsan kari, Suurata Saafaat isku akhri ee Qur-aan inta ka dhigatid, saan usoo qabsatid, yaa ruqya sharciyana isku akhrisatid, aasaas tahliil ugu tufatid, aa dhahdid bismillah, allahuma as'aluka shifaa, allahuma as'aluka shifaaun caajil, aa dhahdid oo aa iskugu tuftid, bacdi bismillah dhehe. Kabacdina markaas intaa saan gacantaada ugu soo qabsatid, aa meesha lugta ama gacanta ama meesha kaa xanuunaysa aa saas iskugu tirtiraysaa. Ma fahamtay? Marka saasay sameeyaan shiiqyaasha dhan wallaahi. Idinkana saa sameeya walaa. Gabdhaha oo idhahaya mar walba caajisanahayo, wax ma qabsan karno, waa daalanahay. No, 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 no. Ilaahay dad ku xiran tahay inaadan daaleynin wallaahi. Subxaan Allah cali cadiim. Haddatan dadka waxay dhahayaan kase ala gabadhaneeto intee wax ka heshaa, gabadhan waa isla joognaa wadanka, waxaa dhan intee ka keenta? Abaayo macaanto, waxaa walaa wax kale ma dhihin. Waxaan dhahay in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Fa marka Ilaahay hadaa ku xiran tahay, laa yansaak, Ilaahay maku hilmaamayo wallahi. Ani ducooyinka waa nii soo sheegaa iyo Qur-aanka akhrisaysin waa nii soo sheegaa, sidoo Ilaahay irsaaqad nii u waasiciyo, sidoo Ilaahay nolol qurxan nii nimaba niiga qarsadib wixii oo ani oo Ilaahay igu saaciido, idinkana waa nii soo bandhigaa. Fa marka inaad ka faa'iidiin waa gabdho. Taan shay hal shay aan igu darsahaa. Gabar waxay dhahda, iyadana waxay dhahda, "Farxiyo, thank you so much, Suurat Albaqara bilaabay." Markaa Suurat Baqara bilaabay dhahda, wallahi bilaahi, Nairobi ay joogtaa. Waxay dhahda, Suurat Baqara markaa bilaabay dhahda, xataa niyadda ku jirin inaa safray dhahda. Hadda xataa safara liisoo ogolaan weyaa dhahda, inaa safro, wax walba ii fudadaan. Fa marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay hadaa ku xiran tahay oo Qur-aan aa baratay, aana Qur-aanka akhrisay, sida don't worry about noloshaada. Noloshaadan horta oo Ilaahay ku siiyey maaragtay, asaaba kugu ballan qaado. Muxuu ku dhahay? Aniga laa as'aluka risqan naxnu narsuquka lagu dhahay. Fa marka waay wawale inta caayisha alyawm bukra maba noolid. Nolosha maanta aa haysatid waxaa cuni lahayd waa lagu ballan qaadaa lagu dhahay. Irsaaqadaada iyo nolosha cumrigaaga hal maalin ay go'ayaan. Fa marka isci adi Ilaah le u orod bis, don't worry about risqigaaga baa macaan. Walaa qofna ha tuugtuugan, qofna ha dhihin waxa isii iisaan, weligaa ha dhihin. Risqiga cinda Allah le dheh, Ilaahay u daay. Walaahi haddaan ii bilaabo sheekadaas ma joojihaye. Almuhim.
اللي النبي عليه الصلاة والسلام قرأها على الرجل فبرئ الرجل من وقته وقام لا يشتكي. خلي بالكم.
Marka aayadaha oo Nabi Maxamed calayhi salaam oo ninkii nin xanuunsan hadda kahor Nabi Maxamed calayhi salaam u imaaday, markaasito aayadaha uu ku akhriyay, isla markii ninkiina wuu fiicnaayay, jiradiina wuu ka kaciyay. May fahamsan tahay? Marka aayadahana waxuu dhahayay markii dambe Nabi Maxamed calayhi salaam wuu ku akhriyey. Muxuuse ku akhriyey? Calayhi afdalu salaatu wasalaam. Muxuu ku akhriyey ninkii xanuunsanaya?
فاتحة الكتاب، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إلى آخر السورة. دي أول حاجة. اكتب ورايا كده، واكتب ورايا وعد معايا.
Taasuu ku akhriyey.
يبقى أول حاجة إيه؟
Kuwada horeet wuxuu ku akhriyay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qalin soo qaada ee qoro uu ku dhahay. Qalin inaad soo qaadatid, qoro sida uu ogaatid insha Allahu tacaala. Videoga stop dhaho, qalin soo qaado eena qoro insha Allah.
فاتحة، واحد، اثنين، أول أربع
Kuwada hore Faatixa waaye, tan labaadna maxay tahay?
آيات من سورة البقرة، ألف
أول أربع آيات من سورة البقرة. Afarta aayadood oo Suurat Albaqarana uu ku akhriyay oo ah
لام ميم، ونكمل أربع آيات. ثالث حاجة آيتين من وسطها اللي هما وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Markaas sitan wuxuu kusii akhriyay wa ilaahukum ilaahun waaxid wahuwa raxmaan raxiim.
اللي في الوسط آية الكرسي، الله لا
Iyo haddana wuxuu kusii akhriyay Aayatul Kursi.
إله إلا هو الحي القيوم. نكمل الآية. رابع حاجة آخر ثلاث آيات من سورة البقرة، لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. ونكمل لحد آخر سورة البقرة.
Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxaa waay intay aamano rasuula ee bilaaban ka hor ee ka horeysa aa akhriyay intaasaytani. Insha Allah inaa fahamteen aan rajeynaya biidni illahi axad alwaaxid.
Iyadoo qoraal ahaana intaas soo saaraa dadka jecel diinta Ilaahay inay faafiyaan, iyadoo af Soomaali ahaan kusoo qora, insha Allahu tacaala.
5، قرأ عليه آية من سورة آل عمران، وهي قول الله: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. ونكمل الآية.
Aayaddaasitan waxay ku jirtaa Suurat Aali Cimraan, si halaha ugu horey kuusoo qaadana ilaa dhammaadkeeda.
ده كده خمس حاجات. رقم 6، إنه صلى الله عليه وسلم قرأ عليه آية من سورة الأعراف.
Midda lixaadna waxaa waaye aayad oo Suurata Acraaf ku jirto oo ku akhriyay Nabi Maxamed alai salaam. Aayaddan waxay dhehaysaa:
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام، آية 54 من سورة الأعراف.
Aayadda oo 54 Suurat Acraaf waaye. 54 waxay noqonaysaa, 54 haddii af Soomaali ahaan laga dhigo 54.
عليه آية من سورة المؤمنون، قول الله
Haddana wuxuu ku akhriyay aayad oo Suurat Almu'minuun ah.
تعالى: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. رقم 8، قرأ عليه آية من سورة الجن.
Suuradda sideedaadna waa Suurat Aljin.
تعالى، آية 3 من سورة الجن: وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. رقم 9، قرأ عليه 10 آيات من أول سورة الصافات: والصافات صفا.
10-ka suuradood oo ugu horeeya Suurata Saafaadna wuu ku akhriyey.
فالزاجرات زجرا، إلى قوله تعالى: فأتبعه شهاب ثاقب. هناخد أول 10 آيات من سورة الصافات. رقم 10.
Tan sagaalaad wuxuu ku dhaha waa Suurata Saafaad 10-ka ugu horeeyo. Tan 10aadna waxay tawiri
3 آيات من سورة الحشر.
Tan 10aadna waxaa waaye saddexda aayadood oo Suurat Alxashar.
الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، حتى آخر سورة الحشر. وبعد كده قرأ عليه قل هو الله أحد والمعوذات.
Kabacdina wuxuu ku akhriyay qul huwallahu axad, mucaawidateyn, birabinaas iyo birabilfalaq.
هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. يبقى كده عند 11 موضع النبي عليه الصلاة والسلام
11daas oo ku akhriyay, ma fahamtay?
بها على هذا الرجل. يقول أبو ليلى: فقام الأعرابي قد برأ ليس به بأس. وفي رواية أحمد.
Markii halaas lagu akhriyayna wuu istaagay, falaysa bihi ba's, wax dhibaato asoona haynin oona jirinin oo jiradii ka istaagay. Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah inaad videoga fahamteen aan rajeynaya biidni illahi axad alwaaxid. Waxaan isku dayayaa iyadoo qoraal ahaan ah inaa inta nii soo saara halaha aayada akhrin doontiin. Ani iyo idinkan Ilaahana xifdiyo, ani iyo idinkan Ilaahay waaxid ilaxadka waxaa ka baryaa wixii shar iyo shaydaan inoo naga qabto, qalbigeena qalbi nadiif Allah ka dhigo, xaasidna Ilaah naga qabto. Ilaah waaxid ilaxadkane maxaa la dhahaya inaan wax xasadno, inaa anaka dad xasadna Ilaahay manoo kaso, anakan ina la xasda Ilaahay manoo kaso. Yaa hayu yaa qayuum, Ilaah adig kuwaa jeclaata nagu dar oo mar walba aa raali ka noqotid, aamiin. Video ku xigana maxaa u baahantiin inaan iisoo sheego Suurat Albaqara maanta dhegeysanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Laba qofooda maanta dhegeysanaya oo Sacuudiyiin ah iyo hal wiilo Kuwaiti ah. Marka qisadii oo kasoo gaarta Suurat Albaqara ma rabtiin waan iisoo sheegaa. Yaa rabbilcaalamiin, waanii wada jeclahay. Thank you so much. Gabsaarkeygana inaa ka hesheen aan rajeynaya, qaalijiijaa kasoo gatay. Marka maalintan ii wacnaata, habeenkan ii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.